Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel waliba aad joogtaanba, daawadayaal, waa barnaamijkan Ifaaqdaada Wararka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay inuu doorasho diyaar u yahay, dowladdiisuna ay qabanayso doorasho loo wada dhan yahay, iyadoo waayadii ugu dambeysaba Muuse Biixi Cabdi uu la kulmayay cadaadis aada u culus oo kaga imanaya xogaga mucaaradka iyo dagaalada culus ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee caasimada gobolka Sool. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay horjooga xogaga argagixisada u qaabilsanaa Shabeellaha Dhexe, ninkaas oo lagu magacaabo Kaba ku Tukada, iyadoo halkaasi hay'adaha amniga ay gacanta ku dhigeen saraakiil aada u tiro badan oo kale ayaa la sheegaya halkaasi inay ku nafwaayeen dagaal culus oo dhexmaday ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xogaga argagixisada. Sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa amnigeedu uu aada u soo wanaagsanaanaya, iyadoo ciidamadii dhowaanay dowladda Soomaaliya ku wareejisay amniga caasimadda ay wax badan ka qabteen amniga, iyadoo guud ahaan shacabka magaalada Muqdisho ay si weyn ula dhacsan yihiin amniga guud ee caasimadda. Haddaynu ulaacana dhanka iyo dalka Suudaan, Suudaan maalintii labaad waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya militariga uu hogaaminaya Cabdilfataax Burhaan iyo taliyaha sare ee ciidamada gargaarka degdega, iyadoo dagaalo culus ay halkaasi ka dhacayaan. Xogagan ayay dhimasho iyo dhaawac badan soo kala gaadheen, iyadoo xogaga guula hordhaca kala sheeganayaan. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni oo si weyn u soo indhendheeyey qodobadaas aynu kor ku soo xignay. Gooni, ku soo dhawow. Haddaynu u gudagalo dhanka iyo Somaliland iyo Laascaanood, madaxweynaha Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku dhawaaqay inuu hadda diyaar u yahay in doorasho uu Somaliland ka qabta loo wada dhan yahay, iyadoo xogaga mucaaradku ay maalmihii ugu dambeeyeyba qayladhaan aada u ballaadhan dirayeen. Sidoo kale Somaliland ayaa sidaan wada ogsoonahay bay la kulmaysay cadaadis aada u culus oo dagaalka Laascaanood. Maxaa ugu dambeeyey Somaliland iyo dhanka iyo Sool?
Shida waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno gobolka Sool, xaaladeedu waa degan tahay, laakiin hub aruursi iyo gurmadi aada u hor leh ayaa gaarayo. Waxaa la sheegayaa in beesha lagu magacaabo Cumar Warsangeli ay hub culus iyo saanad military soo gelisay magaalada Laascaanood, iyadoo ka soo gurmatay dhankaas iyo Puntland. Marka hub aruursi aada u culus ayaa ka jira deegaanadaasi, inkastoo weli xabaddu aysan bilaabanin, laakiin qarka loo saaraya in dagaal 3da maalin ama 4ta maalin ciidda ka hartay inuu dagaal ka dhici doono, labada qoloba hub ay isku aruursanayaan. Muuse Biixi Cabdi wuxuu aaladda fogaan aragga kula xiriiray beesha caalamka, wuxuuna u sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay wada hadal, laakiin marka hore ciidamada Puntland laga saaro Laascaanood iyo deegaanada ku dhow, taasoo ayadana SSC ay sheegeen in arrintaas suuragal ahayn. Marka hore ay sheegeen in ciidamada Somaliland ayagu ay ka baxaan difaaca iyo dagaalka, kadibna ay tagaan deegaanka Oog, kadibna wada hadal saas uu ku bilaaban karo.
Haddaan wax yar kaa dhex galo, SSC miyay qiratay in ay iyadoo ay ciidamada Puntland ka garab dagaalamayaan, oo markuu isagu Muuse Biixi Cabdi uu sheegayo inay ciidamada Puntland ay ka baxaan Laascaanood, SSC ayagu may xaqiijiyeen inay Puntland ka dagaalamayso meesha?
Ciidamada meesha ka dagaalamayo SC marka laga reebay ciidamo qaab qabiil u yimid oo fara badan oo beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Harti ayaaba halkaas ka dagaalamaysa, wayna ogyihiin. Taangiyo fara badan iyo hub aad u fara badan ayaana la siiyey, laakiin Puntland magac ahaan uma soo gelin oo ma dhahaysa annaga ayaa galnay, laakiin qaab qabiilaysan ayaa loo galay. Marka way og tahay in ciidamo Puntland halkaas ay ku sugan yihiin, SSC na way og tahay, wayna ka barbar dagaalamayaan, laakiin ciidanka Hiil Walaal ayay u bixiyeen. Hiil Walaal, ciidanka Hiil Walaal iyo annagu waan ka dagaalamayna dhaheen, halkaas diyaar ayaan unahay inaan iska qaadno Somaliland dhibaatada ay ku hayaan deegaanada Sool. Marka waxay ogolaadeen in wadahadal la galo Muuse Biixi, laakiin waxaa ka horreeya dhaheen inuu ciidamadiisa meesha ka saaro. Muuse Biixina wuxuu leeyahay wadahadal in SSC la galo diyaar u ahay, ciidamada Puntland meesha inay ka baxaan waay. Marka waa laba shuruud oo is adag oo isdiidan, taasna ma suurageli karto. Haddaan dhanka Muuse Biixi aan ku laabano, Muuse Biixi Cabdi wuxuu ogol yahay in doorashada ay dhacdo, wuxuuna sheegay waqtigan wixii ka dambeeya doorashadu waa diyaar, $10 milyan oo doorashada ku baxaysana budgetka dowladda ayay ku jirto, gacanta ayaan ku haynaa. Mucaaradka wuxuu yidhi aniga macangegnimo iyo meel la iska sii joogo iyo xilka in la iska sii haysto ma doonaye, diyaar ayaan u ahay doorasho ninka la Shidow.
Ma laga yaabaa Muuse Biixi Cabdi culays kaga imanaya gudaha Somaliland iyo shacabkii oo guud ahaanba ka daalay maamulkiisa iyo dagaalkan Laascaanood oo daba dheeraaday oo sidii la filayay noqon waayey ama noqday awood labaad oo soo baxday, oo Muuse Biixina uu markiisii hore uu arkay inuu gebi ahaanba soo afjari doono, xogaga mucaaradkana uu ku cadaadin doono inuu dalku dagaal ku jiro? Ma laga yaaba markuu dagaalkii soo afjarmi waayo, xogaga mucaaradkana arkeen inuu Muuse Biixi meeshaasi uuna ka soo wadin wax guul ah, inuu u arkay inay mar kale mucaaradyo waaweyn iyo dibadbaxyo ay ka bilaaban doonaan caasimadda lafteeda oo ah magaalada Hargeysa? Arrintaa awgeed inuu mar kale inuu xoogaga mucaaradka jahaynaya ma laga yaabaa?
Aad iyo aad waa sax, xooga mucaaradka pressure ayaa jiray dhankooda ah. Waxaa kaloo jiray pressure ka imaanaya dhanka beesha caalamka iyo dagaalka SSC oo dhaqaalihii hoos u dhigay. Arrimahaas oo dhan isbiirsaday. Muuse Biixi hadda wuxuu diyaar u yahay inuu doorasho qabto kana dhex baxo siyaasadda, maxaa la yihahdaa, Somaliland, maadaama uu ku fashilmay meel taageero oo ka haystana aysan jirin. Marka waxyaaba badan oo isbiirsaday ayaa Keenaya in Muuse Biixi Cabdi doorashada qabto, waana sax warkaada, halkaas ayayna ku biyi shuban doontaa. Sida uu sheegana doorasho ayuu diyaar u yahay isla saacadan la joogaba.
Haddaan kusii soconno weli Laascaanood, Muuse Biixi muxuu sheegayaa hadday ka baxaan xoogagan Puntland inay diyaar u yihiin wadahadal. Kuwana waxay dhaheen hadduu asagu ka baxo Goojacaan meeshan dagaalka xoogan uu ka socday duleedka Laascaanood, ayadana diyaar baan u nahay. Ma laga yaabaa Jugjugo meeshaa joog inay tano midna meel u soconin, xaaladdu ay weligeed saa usii cakiraanaysa ilaa waqti dheer?
Ha, saasay u eg tahay, maadaama qolo walba shuruuddeeda soo bandhigayso ayna suuragelaynin qoladana inay ka suuragelayn arrintay sheegayaan, kuwaana arrinta kale sheegayaan aysan qolada kale ka suuragelayn. Marka in meesha la joogo ama la isdagaalo ama awood la isku muquuniyo ayay keeni doontaa. Waan marka aan arki doonaa wixii kasoo kordha Laascaanood, laakiin xaalad halis ayaa ka jirto ninka la yihahdo Shidow.
Goonigow, sidoo kaleete xogo muhiima ayaa waxay kasoo kordhaya dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Haddaan u laabano Shabeellaha Dhexe, dagaalo culus oo ka dhacay ama waayadii ugu dambeeyeyba ka soconay, sidaan wada ogsoonahay ciidamada dowladda Soomaaliya noocyada kala duwan howlgalla aad u ballanaya koonfurta Soomaaliya ka wadaan, haba u badnaato dhulkan gobolada dhexe iyo Shabeellaha Dhexe ilaa guud ahaan dhulka Hiiraan dagaalo culus oo ka dhacay. Ee dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ku guuleysatay sargaal sare oo Shabeellaha Dhexe u qaabilsanaa xoogaga argagixisada oo lagu magacaabo Kaba ku Tukaday, oo nin dadkaasi dhibaato weyn ku hayay deegaanadaasi ama muddo dheerba ka dagaalamayay, dadka Soomaaliyeedna ay ninkaasi u arkayeen nin khatar badan, inay dowladda Soomaaliya si fudud ugu guuleysatay inay gacanta ku dhigto. Maxaan xogoo muhiima ka haynaa ninkaasi?
Arrintaas waa sax. Dagaal ayaa ka dhacay shalay deegaanada lagu dagaalamaya ee dowladda iyo nimanka la yihahdo ee isku hor fadhiyaan Shabaabka, taasoo la sheegay in 9 qofood oo Shabaab ka tirsan lagu dilay. Laakiin dowladdu waxay sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay ninka la yihahdo Yuusuf Kaba ku Dukade oo ah nin caan ah, isku beelna ay yihiin Madaxweyne Xasan Maxamuud, deegaanka la qabtay ee Budbudna ka dagaalamaya. Marka ninkan dowladda hoos ay u dhigtay arrimihiisa, sababta ay hoos ugu dhigtana waxaa laleeyahay ninkan wadahadal ayuu dowladda la galay, saas ayuuna isku soo dhiibay. Marka dowladdu intay ka xaqiijinayso arrimihiisa hoos ayay u dhigtay oo bayaan banaanka looma soo bixin, laakiin hay-adaha sirdoonka waxay sheegayaan in Sheekh Yuusuf Ciise Kaba ku Dukada gacanta lagu dhigay. Waa nin waagii maxkamadaha ilaa iyo hadda Shabaab ka tirsanaa, waa nin la yaqaano caana ka ah koonfurta Soomaaliya. Sheekh Yuusuf Kaba ku Dukadana waa nin dhibaato fara badan ku hen jiray. Mar wuxuu ahaan jiray daaciga ay ku magacaabaan Galguduud, marna wuxuu ahaan jiray daacida Shabeellaha Dhexe oo hadda oo isla haddadan uu yahay, maadaama dhulka asagoo ka talinayana la qabsaday gebi ahaanteedba. Ugu dambeyntiina Galguduud asagoo kusii cararaya gacanta lagu dhigay. Wararka qaarna waxay sheegayaan in wadahadal oo la soo galay dowladda, saasna isku soo dhiibay. Marka dowladdu way qaranaysaa, laakiin bayaanka soo baxay wuxuu sheegayaa in ninkaas gacanta lagu dhigay, ninka la Shidow.
Qabashada Kaba ku Tukade maxay ka bedeli kartaa dagaaladii ka socday deegaanada uu ka howlgeli jiray? Sidoo kaleeta muxuu ugu fadhiyay Al-Shabaab ama wax ahmiyad oo noocee u lahaa? Ma laga yaabaa inay halkaasi uu xogo muhiim ah dowladda Soomaaliya ay ka heshay ama xogaga Al-Shabaab dhexdooda qudhooda ay halkaasi uu fashil siyaasadeed keeda ninkan uu xogo muhiim ah uu fashilay, ma laga yaabaa?
Ninkan wuxuu jab weyn ku yahay in la qabto Shabaabka, maadaama uu yahay nin 16-ka sane ee Shabaabka ay jireen ninka barbar dagaalamaya. Teeda kale ragga ugu sarsareeya ee mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee golaha shuurada Shabaabka ayuu ka mid yahay, waana guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa nin xil muhiim u hayay Shabaabka, waa nin ay ku tashan jireen oo dagaalgelye ahaa, waana nin caan ka ah. Marka Shabaabka dhabarjab weyn ayay u keenaysaa, maadaama mas-uuliyiinta ugu sarsareysa uu ka mid yahay, sida aan Cali Dheere, Kaba ku Dukade, ninka la yidhaahdo Fu'aad Shangole, Axmed Diiriye, Mahad Karate. Waa ragga ugu sarsareeya oo magacyada sarsare leh oo saraakiisha ugu sarreeya ah. Raggaas mid ka mid ah haddii la qabtana dhabarjab weyn ayay Shabaab ku tahay. Marka waxaa la dhihi karaa fashilka Shabaab iyo isdhiibidii iyo burburkoodii ayaa bilowday ninka la yidhahdo Shidow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Fargo. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Haddaan weli kusii soconno dhanka iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xaaladeeda amni ayaa aada usoo wanaagsananaysa ilaa waqtiga ay dowladda Soomaaliya ciidamada halkaasi ay ka howlgelisay, ciidamada loogu yeedhay ciidamada soo celinta amniga magaalada Muqdisho, ama ciidamadan ay sida weyn usoo dhaweeyeen bulshada magaalada Muqdisho ku nool caasimada dalka Soomaaliya. Muqdisho waayadii ugu dambeysay waxaa ka socday howlgallo aada u culus oo amniga lagu xaqiijinayo ama xoogaga argagixisada xididada lagu sibayay, iyadoo ciidamadaasi ay amnigii hore wax ka bedeleen ama guud ahaanba ay bulshadu soo dhaweysay. Arrintan ayaa Faragod mar kale wax ka weydiin doona xogihii muhiimka kasoo kordhaya ciidamadaasi shaqooyinka ay qabteen intii ay ka jireen magaalada.
Horta meesha magaalada Muqdisho la yiraahdo wax badan ayaa amnigeeda lagu wararsanaa. Maalmihii lasoo dhaafana shaki ayaa ka jiray markay ciidamadii ay la wareegeen ee laga keenay Uganda ee military police lagu magacaabay, amniga aad ay u sugeen. Saakay waxaa ay qaban rabeen bajaaj ee saddex nin ay saaran tahay, waxayna soo jiirtay control ku yaalo Xamar Jajab, halkaasoo bajaajka ay baxsatay ee carartay, ciidamaduna ay ka daba tageen ayagoo qaban raba ee bajaajkii qaraxday. Saddex nin ayaa saarneed, saddexda nin oo ku dhimatay, qof shacaba wadada marayana oo ku dhaawacmay.
Inkastoo dhaawaciisa halis oon ahayn. Marka waxaa umaleysaa in kontaroladii la adkeeyey, wax bajaaj ama waxaan gudbi karana aysan jirin, laakiin qoladaana waxay isku dayeen Baashi inay orod ku maraan ee meesha soo jiiraan. Kadibna ciidamada dowladda ayaa ka daba tegay ayagoo qaban raba oo wax yar u jiro ayay Baashi qaraxday. Saas ayayna ku fashilantay amniga ee dhibaatada ay geysan rabtay. Abaar halka saaca subaxnimo ee aroornimo ayay ahayd. Ugu dambeyntiina bajaajka halkaas ayay ku burburtay. Ciidamada dowladda marka dadaal aad u fara badan oo amniga lagu sugay ayay wadaan, kontaroolo fara badan oo gurgurana way sameeyeen, baaritaan gurguri ah oo joogto ahna oo ka socda magaalada Muqdisho. Marka isbedel weyn oo amni iyo neecaw ayay dareemayaan shacabka magaalada Muqdisho. Haddii sidaana kusii socdana wax badan ayaa iska tiri doona amniga, ay guul laga gaari doonaa ninkii laashidow.
Faragodow, sidoo kaleete ciidamadani maxay kaga duwan yihiin ciidamadii hore Muqdisho? Sida aan wada ogsoonahay, mar kasta waxaa soo kordhay in dowladdu ciidamo hore ay xusaarto, mar kasta lo kuwii hore waa laga qaaday, kuwo kale la bedelay. Ciidamadani waxa ay kaga duwan yihiin ciidamayaashii hore ee Muqdisho ammaankeeda lagu wareejisay, ama ciidamadani xaggee hoos tagaan? Ma wasaaradda gaashaandhigga hoos tagaan? Ma madaxtooyada hoos tagaan? Ma cid gaar oo kale oo kambani gaar ah maamula? See ciidamadan ugu suurta gashay in iyagoo la sheegayo inay toddobaadba ayna jirin inay dadku si weyn ay ugu diirsan naacowda nabadda iyo say shacabku ay ula dhacsan yihiin?
Horta magaceyga waa qaldaysaa, waa Gooni Faragod ayaa igu dhahday. Marka horta taas iska hubi. Midda kale haddaan u gudbo, ciidamadan waxay hoostagayaan ciidamada Booliiska Soomaaliyeed, waana taliye ninka la yihahdo Sulub Axmed Finin ninka la yihahdo ayay hoostagi doonaan. Waxaana gobolka Banaadir iyo howlgallada dhanba mas'uulka ah ninka lagu magacaabo Sulub Finin. Marka ciidamada si toos ayay booliiska hoostagi doonaan, ayagana isagana ka talin doono howlgallada ay sameynayaan, aad ayay macnaha ay ugu dadaali doonaan. Xalay waxaa magaalada Muqdisho kusoo wareegay oo amniga u kurgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale iyo ninka la yihahdo Sulub Axmed Finin oo ah taliyaha Booliiska Soomaaliyeed, ayagoo tirikoob ku sameeyey deegaanada iyo howlgallada ka socda magaalada Muqdisho. Qaabka ay ciidamada booliisiya militara u shaqeynayaan ayayna fiirinayeen. Ugu dambeyntiina waxay dhaheen hab wanaagsan ay wax ku wadiin. Ayaga naftikooda ayaa control lagu joojiyey oo baaritaan lagu sameeyey, hubin lagu sameeyey. Kadibna way ogolaadeen oo way istaageen. Baaritaankiina qayb dhowr meel ayaa lagu baaray oo waxay sheegeen inay yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo maxaa la yihahdaa taliyihii ciidamada Booliiska Soomaaliyeed. Habka marka ciidamada wax u joojinayeen iyo habka wax u baarayaan ay u kurgalayeen, ugu dambeyntiina guul ayay ku dhamaatay. Qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka ayaana qayb ka ahaa xalay kurgelidda gobolka Banaadir iyo qaabka amniga loo sugayo ninkilaashidow.
Haddaynu u leexano dhanka iyo dalka Suudaan, caasimadda Khartuum, waxaa Suudaan ka jira maalintii labaad dagaalo aada u culus oo u dhexeeya militariga dalka Suudaan iyo ciidamadan gaarka ee dagaalada culus kula jiraba, ama la sheegaya inay qabsadeenba deegaano muhiima ama meelaha kontaroolka ee caasimadda laga soo galo sida airportka iyo deegaano muhiima inay gacanta ku hayaan. Suudaan sida aan wada ogsoonnahayba militariga ayaa maamulayay, waxaana hogaan u ahaa Cabdilfataax Burhaani ninka lagu magacaabo, ninkaasoo in badan sameynaya isbedela ama inuu dowlad rayida uu ku wareejiyo, iyadoo arrintaas ayna weli suurtagelin. Hase yeeshee ku-xigeenkiisa uu hogaamiyey ciidamada gaarka ama ciidamada loo yaqaano gurmadka degdega ee ninka Xamduun loo yaqaano uu hogaanka u hayo. Xamduun iyo Cabdilfataax Burhaani khilaaf weyn baa soo kala dhexgalay ama dagaalo culus ayay ku galeen magaaladaasi. Xogihii ugu dambeeyey maxay sheegayaan inta aad soo indhaindhaysay ama inta aad wax xog ah rasmi ah ka hayso magaalada Khartuum maanta xaaladeeda guud?
Horta dagaalada Khartuum keliya kuma eka, meelo kale ayay ku fideen sida gobolka Daafuur iyo magaalada lagu magacaabo Boort Sudan, ayada naftigeeda dagaal ayaa ka socda oo ciidamadu ay ku sugan yihiin Suudaan oo dhan. Labada nin waa laba nin oo xukun military ku haysto dalka, waatii waagii ay kala wareegeen ninka la yidhaha Albashiir. Marka xukunka ayay isku haysteen. Ninkan Maxamed Xamdaan la yidhaahdo waa nin asagana hogaamiyey ciidamada Dacmu Sariic la yidhaahdo ama ciidamada RSF loo yaqaano oo ciidamada gargaarka degdeg ah. Marka labada qolo waxay isku haystaan qaabka ciidamadan horta in la burburiyo ayaa la rabay, ciidamadana Dacmu Sariic la yihahdo ama gargaarka degdeg ah in la tirtiro ayaa la rabay. Marka arrintaas ayay ka hortagayeen. Waxaa kaloo la sheegaya in Imaaraadku ay dabada ka riixayaan, ay diidan yihiin in ciidamada la tirtiro maadaama lug weyn ay ku leeyihiin. Marka shalay elaboorka iyo deegaano kale ayaa lagu dagaalamay oo shalay ciidamadu waxay isku dayeen inay duqeeyaan oo diyaarado badan ayaa lagu duqeeyey, inkastoo ay sheegteen inay diyaarad soo rideen diyaaradihii mid ka mid ah. Haddana dagaal aad u qaraar ayaa shalay ka dhacay. Labada qoloba Allahu akbar ayay ku dagaalamayeen. Waa arrin la yaab ah, waqtiyada aakhir zamaanka la sheegi jiray ayaa lagu jiraa. Laba qolo muslimiin is dagaalayso, qolo walba Allahu akbar ay leedahay inay jihaad ku jirto camal. Marka arrintan arrin halisa waaye. Dagaalkan weli waa socdaa, gobollo kale ayuuna ku fiday. Koonfurta maxaa la yihahdaa, Khartuum ayuuna dagaalka xooggiisa ka bilowday. Haddana elaboorka iyo meelo kale ayaa laisku haystaa. Qolo walba waxay sheegaysaa in ayadu gacanta ku hayso deegaanadii lagu dagaalamay, welina dagaal kuwa socdaa, lagumana kala bixin. Dowladda Imaaraadka Carabta la sheegaya inay dhaqaale aada u weyn ku Bixinayso oo Maxamed Xamdaan ninka la yiraahdo ee dhaqaalo fara badan siinayso. Ninkaas waa nin taajira, asalkiisa Rajaad ka soo jeedo oo aan u dhalan dalka Suudaan. Marka dhibaatada ugu badan waxaa la leeyahay waxaa wado ninkan la yiraahdo Maxamed Xamdaan. Waa nin dhaqaalayahan oo lacag haysto, dhaqaalo fara badan haysto. Teeda kale ciidamadaasna ciidamada gargaarka degdegana madax u ah. Marka ku-xigeenka ayuu ahaan jiray golaha, haddana weli wuu yahay, laakiin waxaa la isku haystaa siyaasadda iyo qaabka wax loo maareyn doono iyo doorashooyinka qaabka loo qaban lahaa. Marka siyaasaddu way kululaatay, xaaladuna waa adag tahay, dagaal aad u culus ayaana ka socdo. Wararkeena dambe ayaan ku faahin doonaa wixii ku soo kordhay, Shidow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada wararka intaas ayaan ku soo koobaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.